Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbian, bariiska basamatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaasi u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin. Maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo duway oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa fruityada kala duwane, shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, sabaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso, habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 27da bisha Dilxaj ee sanadka 1445ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 3da bisha Juulaay ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta berita oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Juulaay ee sanadkan 2024ka, oo ah maalinta lagu balansan yahay in ay dhacdo doorashada waddankan Britain. Sidoo kale waxaan wararkeena kusoo qaadan doonaa waddanka Griiga oo baarlamaankooda ku dhawaaqay in laga bilaabo haatan shaqaalaha waddankaasi ay shaqayn doonaan 6da maalmood ama 6 maalmood sitimaankiiba. Nin u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa maanta maxkamad weyn oo ku taala waddankani waxay ku xukumeen life sentence, oo ah in noloshiisa uu xabsiga uu ku dhammaysan doono, kadib markii xaaskiisa uu dilay iyadoo markaasi ay ku jiraan TikTok live ah oo caalamkoo idil markaasi laga daawanayay marka uu dilayay xaaskiisa. Sidoo kale waxa aan kusoo qaadan doonaa Donald Trump iyo Biden doodoodii, sidee ayay markaasi ay u eg tahay qofka ku guulaysan doona doorashooyinka waddanka Maraykanka. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan gudaha u gelin, sida aad la socotaan mar weliba qaybta ugu horeysa ee wararkeena waxaa idinkugu soo gudbiyaa dhismaha masjidka aynu ka dhisayno magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu magacaabo Masjidu Arraxmaan, oo runtii haatan maraya qaybihii ugu dambeeyey islamarkaasina ugu muhiimsanaa. Masjidkan ayaa dhismihiisa waxa aan bilownay 4tii bishii May ee sanadkan 2024ka, iyadoo markaasi xaalado kala duwan uu soo maray, laakiinse haatan qof waliba oo ka qayb qaatay uu dareemi karo Shilinka uu dhiibtay halka lagu bixiyey iyo quruxda ka muuqata masjidkaasi ama Baytullah oo ay ku dukan doonaan dad aad u tiro badan oo ahlu khayr ah. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clipkii ugu dambeeyey ee runtii masjidkaasi oo aad moodo in shaqaalaha la kordhiyey, hawshana ay si wanaagsan ay haatan ay u socoto. Masjidkan ayaa waxaa runtii ka shaqogala dhalinyaro badan oo markaasi ahlu kheyr ah oo iyagana noloshoodaba ha ka raadsadaaneen, laakiinse tan ugu weyn ay tahay in ay masjidka si aad iyo aad u wanaagsan ay howshu ay u wadaan, iyaga oo markaasi waqtigooda u horay si daacadnimo ah in masjidkan uu noqdo masjid hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo u taagnaan doona waqti aad u fog. Masjidkana ayaa korontada la gelinaya inta aanan markaasi la dhammaystirin ka hor, waayo korontada idil waa in gudaha la geliya. Waxyaabo badan ayaanu ka fikirnay oo noo suurta gashay in ka hor markaasi aynu masjidka aynu gelino. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadka ahlu khayrka egala qayb qaatay dhismaha masjidkani in uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Asxaabay, masjidkani ayaa waxa aan habeen dhoweyd aan ka codsaday ahlu khayr badan inay igala qaybta qaataan qaybo badan oo markaasi layga doonayay in aan dhammayno, iyadoo runtii albaabyadii la kala qaatay, dariishadihii in yar ay ugu harsan yihiin, laakiinse intii kale ay markaasi aan soo aruurinay oo aan jecelnahay in qaybtii codsiga ahaa aan dhammaystirnay oo aan runtii gacanta aan ku hayno. Waxaana ka qayb qaatay ahlu khayr badan oo runtii aabbooyin Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay u badan yihiin, siiba haweenka u badnaadaane. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa dadkan ahlu khayrka ee ka qayb qaatay dhismaha masjidkani, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad moodo mar waliba in ay ku dadaalayaan khayrka iyo wanaagga, uu ajri xasanaad uu ka siiyo, iyagoo markaasi ku tartamaya in ay masjidkani soo afjaraan xilli wanaagsan, islamarkaasina waalidiintooda u sameynaya sadaqa tujaariya, iyaga iyo waalidkooda labadaba. Qofka intuu nool yahay ayaa waxaa qurux badan inuu wax sadaqayso. Haddii aad geeriyooto, runtii waxaa laga yaabaa in maalkii aad ka tagtaba dhaxal uu galo, dhaxalkaasina laysku dagaalo. Sidaasi ka hor ama intaasi ka hor, isku daya in aad sadaqa tujaariya aad samaysataan. Masjidkanina sida aad haatan u jeedaan, rajadu aad bay u wanaagsan tahay oo waa gabagabo, oo hawshu sida aad u jeedaan haatan in la liisheeyo ayay taagan tahay. Waxyaabaha haatan runtii daruuriyaadka loo baahan yahay oo dariishadihii waan iibinay, albaabyadii badankooda waan iibinay, sidoo kale waxa aynu iibinay roofkii lagu dabooli lahaa. Waxaa haray mutuneelooyinkii lagu sameyn lahaa hawshaana, shamiitooyinkii la iibin lahaa. Hal kilo oo shamiito waxa uu ka joogaa magaalada Baraawe $11. Haddii aad doonayso in kheyrkaas aad nagala soo qayb qaadato, fadlan nagala soo xiriir, asxaabay, 07538097725. Masjidka Arraxmaan dadka ka qayb qaatay ajir xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararkeena national international news. Sida aad la socotaan, maalinta berito waa maalinta doorashada wadankan Britain loo dareeri doono, islamarkaasina goobaha doorashada ayaa waxaa la furayaa 7da subaxnimo ee waqtiga wadankan Britain, islamarkaasina la mid ah 9ka subaxnimo ee waqtiga qaaradda Africa. Daawadayaal, doorashooyinkani waxa ay kaga duwan yihiin kuwii hore, xisbiyada ayaa waxaad moodaa inay aad iyo aad u kala cadcad yihiin. Xisbiyada qaarkood rajadoodu aad iyo aad ayay u wanaagsantahay, siiba xisbiga Labourka oo aad moodo in ay hoggaan wanaagsan ay haatan ay bulshadu ama kalsooni wanaagsan ay bulshada waddankan Britain ay ku qabtaan, iyadoo muddo 14 sano ah xisbiga Conservative-ka oo waddankan Britain uu talinayay. Sideedaba marka aad madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay ama xisbi aad ka soo jeedo, markaad muddo aad goobtaasi aad joogto, duduleeladaada ayaa badanaya, islamarkaasina waxaa dhici karta in lagu naco. Oo xisbiga Conservative-ka waxa ay gaareen xilli runtii dadku ay ka badbataan, islamarkaasina ra-iisul wasaarooyin badan ay isku warwareejiyaan, taasina ay keentay in indhihii ay ka bateen, islamarkaasina la gaaray xisbiga Conservative-ka xilligii la bedeli lahaa.
Xisbiga Labourka ayaa qolooyin lagu magacaabo YouGovernment ama YouGov lagu magacaabo, oo inta badan arrimaha electionada waddankan Britain siyaabo kala duwan u eega, ayaa waxa ay sheegayaan iyadoo maalinta Britain la codayn doono, laakiinse xisbiga Labourka ay u badan tahay in ay ku guuleysan doonaan cod aad i aad aqlabiyad u leh. Maanta ayaa waxa ay soo gudbiyeen ka hor maalinta berita ay doorashada ay dhici doonaan inta loo badinayo inay xisbiga Labourka ay ku guuleysan doonaan. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo inay ku guuleystaan kuraas gaaraysa ilaa iyo 431 kursi, oo ah taariikhda waddankan Britain markii ugu horeysay oo cod intaas salimeed ah oo mudanayaal baarlamaan ay hal xisbi ay yeeshaan. Waa 431 cod, waa sida ay haatan ay qiyaasayaan website-kana dowladda ee lagu magacaabo YouGov, oo runtii inta badan ka hadla saadaashoodana ay u dhacdo sida ay markaasi ay inta badan u sameeyaan. Waxa ayna runtii ay ku darsanayaan kuraasta zaa'idka ah ilaa iyo 231 kursi oo cusub, waa xisbiga Labourka. Xisbiga Conservative-ka ayaa kaalinta labaad soo galay, oo ay u badan tahay in ay maalinta berito ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee dowladda Conservative-ka. Waxaana la sheegayaa inay u badan tahay inay ku guuleystaan oo keliya ilaa iyo 102 kursi, waa baarlamaanka waddankan Britain. Waxa ayna u badan tahay in ay dhumiyaan kuraas kor u dhaafaysa 270 kursi ayaa la sheegayaa inay u badan tahay in markaasi ay dhumiyaan, waa xisbiga Conservative-ka. Xisbiga Liberal Democratic-ga, oo ah xisbiga saddexaad ee waddankani, ayaa ay u badan tahay sida la leeyahay ilaa iyo 72 kursi in ay ku guuleysan doonaan, islamarkaasina 20 kursi ay dhumin doonaan. Xisbiga lagu magacaabo SNP, Scotland National Party, ayaa iyagana 18 kursi ku guuleysan kara maalinta berito, halka xisbiga Referendumka, waa qolooyinka xagjirka, saddex cod oo keliya ay u badan tahay inay markaasi ay ku guuleystaan. Maadaama maalinta berito ay doorashada ay tahay, kumanaan qofood oo Soomaali ah ayaa waxa ay ka qayb galayaan doorashooyinkani, maadaama ay waddankani Britain dhalashadeedu ama dhalashadu ay haystaan. Bismillah. Maadaama dhalashada waddankani Britain ay haystaan, waxay u badan tahay maalinta berito ah inay ka qayb qaataan doorashooyinkani. Haddii aad hore isku register garaysay, online-ka isku register garaysay, ama si toos ah boostada guryaha laysku soo dirayay aad isku register garaysay, maalinta berito 10-ka 7da ayaa la furayaa, 10-ka habeennimo ayaa lasoo afjari doona hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ugu yaraan 650,000 oo qofood oo Soomaali ayaa waddankan Britain ku nool, waa ugu yaraan, waaba ay ka badan yihiin intaas. Waa inta ay dowladdu ayba og tahay, inta aanan la ogeyn ayaa ka tiro badan oo laga yaabo in aysanba isregister garaynin oo ay ku nool yihiin waddankan Britain. Dadka tiradaasi codkooda aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Xisbi walbina waxa ay ku xisaabtamayaan sida ay markaasi ay fursadan ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay kaga faa'iidaysan lahaayeen dadka minority-ga ee waddankan Britain ku nool. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa masaajidaha, goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan, waxaad mooday in aad aad ay kaga dhex muuqdeen xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, xisbiga Conservative ee Labour kaba u badnaadaane. Soomaalida qaar badan oo ka mid a waxay u codeynayaan xisbiga Labourka. Sidoo kale dad badan ayaa laga yaabaa in laga dhaadhiciyo aragtiyo ka duwan sida George Galloway. Sidoo kale xisbiyo kaloo iska yara caata ah, qofka marba hadduu caata yahay waxa uu sameyn karaaba iska yar. Xisbiyada caatada waxaan ka wada xisbiyada aanan tabarta lahayn, oo xitaa haddii aad mudano baarlamaan aad ugu codayso wax sidaasi aanan markaasi ku qaban karin. Haddaaba cod dhiibanayso, codkaaga ku darso goob aad markaas aad leedahay ama xisbaad is leedahay wax weyn ayay ka bedeli karaan noloshada waddankan Britain. Ulajeedada maahan adiga i daawanaya, ulajeedada waa caruurta aan waddankan aan ku dhalnay oo la doonayo in aan markaasi aan seed wanaagsan aan u tilaalno si ay mustaqbalka Soo socda, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ay markaasi ay ka faa'iidaystaan. Ubadka ayaa inta badanna eegaya, islamarkaasina na weydiinaya xisbiga aan markaasi aan maalinta berita aan u dooran lahayn ama aan codkooda aan siin lahayn. Markaas waxaa loo baahan yahay waalidka inay caruurtooda ay dhegaystaan, islamarkaasina ay u gudbiyaan ulajeedada ay markaas xisbigaasi ay u taageerayaan. Ma aha in WhatsApp lagu soo diray lagu yiraahdo ninkaas ayaa Muslimka taageera ama ninkaas ayaa saan sameeya. Ma aha sidaasi. Codkani waa kuu muhiim. Qofkii waddankan u taliya waa waddankan ayaaba dadkaas leh, dadkan aan la joogna ama martida un leh aan u nahay ayaaba runta ayaa runtii aan u voodayna, aan u codaynayna. Laakiinse qaar baa noo yara roon oo noo yara naxariis badan oo guryaha ama waxbarashada ama immigrationka kuwa ayaa noo yara roon. Marka kan kuu roon ayaa waxaa wanaagsan in aad at least aad yaro taageerto. Laakiinse hal nin oo keligiisa socda oo kule xisbigaasaan ahay ama waxaan ahay independent yaan ka socda oo keligii ayaan socdaa, dee far keliya inaysan fool dhaqan la socda. Maalmo dhaweeda waxaa lagu wareeriyey nin lay leeyahay Muslimku taageera, Saalim ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, oo adiga aad leedahay ha loo codeeyo. Codkaaga adigaa leh, codkayga anaa leh, soo ma garan? Kaaga meeshaa rabtid dhigo, kayga meeshaa rabaan dhiganaya. Qofka waa in la siiyaa codsigiisa ama aragtidiisa, waa inuu soo bandhiga. Marka dadka qaarkood waxay doonayaan waxa isaga uu jecel yahay inuu kaa dhaadhiciyo. Marka taasi yaysan dhicin. Dooro xisbigaad isleedahay, ama Conservativeka ugu shub ama Labourka ugu shub ama xisbigaad doonto. Kole aniga Saalim ahaan xisbiga Labourka ugu sheegay, wax la qariyo ayaa qoran ku jirta. Aniga xisbiga Labourka ayaan taageeraya. Sababta idin sheegay, xisbiga Labourka waa xisbiga shaqaalaha, waa xisbiga dadka shaqaalaha u yar roonaan doona, waa xisbiga dhanka immigrationka u roon oo dadka minority-ga iyo aad aad ugu badan yihiin xisbigan. Waa xisbiga keliya ee waddankani runtii arrimaha waxbarashada marka loo gudbo. Waxbarashada waxaan leeyahay, bini aadanka waxbarasho la-aan inuu iska noolaado aad bay u xun tahay. Qofku waa inuu wax bartaa, caruurteena waa inay wax bartaan. Caruurta waxbarashadooda, noloshooda kale, waa xisbi aad kala gorgortami karto. Waa xisbi doonaya inay caruurta u qabtaan goobihii ay xisbiga Conservativeka ay wada xireen, oo ah goobihii galabtii ay ku nasan jireen dhalinyarada ama exercise ay ku samayn jireen. Waa gymamka, waa goobaha lagu dabaasho. Waddankana waa la socotaan, gebi ahaan albaabyada ayaa laiskugu laabay. Goobaha furanna waa wada private oo shirkada private ayaa runtii gacanta ku haysta, waana very expensive, qaali weyn oo caruurtii waxay sidaa. Marka arrimahaasoo idil markaad eegto ama manifestada ay sameeyeen xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, waxa inoo yara roon waxa weeye xisbiga Labourka. Laakiin Cusmaan Axmed, adigay ku taallaa. Example, haddaad berito Conservative dooda aada u dhiibayso, haddaad qolooyinka xagjirka aad siinayso, haddaad siinayso, maxaa la dhahayay, Liberal Democratic-ga, waa xisbigii aadka aadka u lugooyey ardayda waddankan Britain oo 9,000 oo poundka ka dhigay jaamacadaha. Ani waxaan dhahaa xisbiga Liberal Democrat xisbiga lugooyada ardayda. Xisbi waliba wax buu can ku yahay. Xisbiga lugooyada waxaa la yirahdaa xisbiga Liberal Democratic-ga, waa yellowga ee shimbirta ay ku masibiran tahay. Ha agmarina ciyaalkeena. Waxa deenta madaxa u geliya waa xisbigaas Liberal Democratic. Xisbiga Conservativeka naga badan 14 sano koley waxay sameeyeen iyo wixii kale idinka waaba la socoteen, telefishinada ka arkaysa. Marka asxaabay, go-aanka ugu dambeeya idinka idin jirtaa. Waqtiga waa gabagabo, saacado ayaa ka harsan doorashooyinka waddankan Britain. 7da subaxnimo waqtigaad aad breakga aad soo gashay shaqada, intaad fag dhahdo goobta kuugu sakaysa, goob kasta lama tagi karo. La soco xaafadaada, meel baad ku register garaysantaa, codkaaga aad ka dhiiban karto, halkaas ayaa tagaysaa. Dadka qaarkood oo ku nool waddanka dibaddiisa oo hore isku register gareeyey waxay codkooda ay ku sameynayaan goobo ay safaaradaha wadamadaasi ugu talagaleen, waa dadka Britishka. Halkaas ayaa codka ay ku dhiibanayaan. Marka codkaaga mar waliba waa muhiim. Ilaa haatan qof idhahaya xisbigaasaan codeynaya uma jeedo, waayo Soomaalidu sideeda waxaan nahay dad ku nool nolol khayaali ah. Inagaaba isku maqan, maxaaba halka aan ku noolnahay iyo ubadka aan dhalnay maxaaba ka fikirnaa? Inaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeena oo isku dhiignahay oo isku afnahay oo isku dhaqannahay, inagaaba isku kor itixaaman. Waa ku noolnahay UK, Reality, runta haddaan isku sheegno, reality, waxaan dib ugu laabanay Soomaali haddaan nahay, waxaan dib ugu laabanay 1991kii, 90gii onkii ayaan jeclaha, waqtigii dagaalka sokay uu bilowday. Xilligaasi qabyaaladii, foolxumadii, wejixumadii ayaa dib uga bilaabatay caalamka oo idil, waa Soomaalida. Subxaan Allah, heer aan soo gudbnay 30 sano ka hor ayaa haatan Soomaali haddaan nahay dib loo bilaabo, oo jidadka magaalada London dadka qaarkood haatan isma salaamaan. Subxaan Allah, maxaa dib idin dhigay? Waa jahilnimada. Qofka hadduu fikiro uu xisaabtamo uu wax u barto, qabyaalad iyo dowlad gobolaysi iyo waxyaabaha jidadka lagu haayo iyo calaamadan tirada badan la wata iyo war caalam waxaan ku noolnahay ee Scotland calan gooni ay leedahay, ay Waleska calan gooni ay leeyihiin, oo ay, maxaa la dhahay, Northern Ireland ay calan gooni ay leeyihiin, England ay calan gooni ay leeyihiin, England ay team football gooni ay leeyihiin, Scotland oo Wales oo Northern Ireland ay leeyihiin. Weli ma aragtay nin Scottish ah ee nin Ingiriis ah oo jidkan isku dhagan oo isdagaalaya? Ma jiro. Hal baarlamaana iskugu yimaadaan halkaanu ku yaala magaalada London. Ma aragteen nin Scotland oo kusoo booda nin Irish ah? Ma aragteen nin Irish ah oo ku boodaya nin Wales ah? Isma arkaysid, waayo cilmiga waxa uu kontaroolaa maskaxda. Laakiin haddaad maskaxda aysan cilmi aysan lahayn, maalin waliba social network ayaan taagannahay oo xitaa waddankan Britain waxa ka dhacaya ma garanayno. Waxaan garanayna waa hal shay oo keliya, waxaan loo yaqaano welfareka ama benefitka only ayaan garanayna, number one, iyo inaan isdagaalno. Kan waa qabiilka, kan dowlad hebeleedkaasuu ka soo jeedaa, kan buu sameeyaa. Halkaas waxaa ku dhex baaba'ay carruurtii aan dhalnay ayaa halkaas ku baaba'ay. Doorashada maalinta birita dhacaysa, adiga i daawanaya qof weyn baa tahay, already diabetic, blood pressure, maxaa la dhahay, depression, lugu xanuun, waxyaabo badan ayaa dadkii 40-ka ka weyn ay haatan la ildaran yihiin. Isla dadkaasi waa dadka aadka u sumaysan ee Soomaalida oo qabyaaladda shaqada ka dhigtay, oo waxaanan dan ugu jirin shaqada. Waxay iloobeen guryaha ay ka soo kacayeen, caruurta, xaajiyadii, noloshaas dhanay iloobeen. Waxay aad iyo aad u sumeynayaan muddooyinkii dambe. Markaad eegto markaa waalidkaasi da-dooda weynta, waxay sumeynayaan caruurtii yaryaraayeen oo waddankaana ku dhalatay oo qabyaaladda aanan garanayn oo nadiifka lagu dhalay, oo iskuullada markay dhigtaa isagoo black ah, isagoo Carab ah, isagoo Asian waa isla dhex noolin, wax isma dhahaan. Caruurta yaryaraa ayaa waxaa la bilaabay in lagu guubaabiyo qabyaalad iyo waxyaaba dirtiness ah. War xishooda, war Rabbigii subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala idin abuura ka xishooda. De idinka waad kala xishoon weydeen. Qofaa 24 hours TikTokgiisa waxa uu ku jiraa aflagaado. Gabdho Soomaaliya 24 hours markaa TikTokyadooda iyo Snapchatkooda iyo WhatsAppkooda aragtid, qabyaalad aysan garanaynin halka ay ka soo gashay, maba lagu soo korin, laakiinse caadifad aanan jirin oo aabbaheed u dhintay, oo hooy adeerkeeda u dhintay, oo abtiga kaga dhintay, oo hooyadeeda ay ku dhimatay ayay shaqo ka wada dhigteen. Warsaani dan idinkuma aha, warsaan dan ma aha. Ninka ugu wanaagsan waa kan gurigiisa. Qofka marba haddiiba gurigiisa u toosin waayo, ma dowladu toosin karaa? La soc waddankan Ingiriiska iyo waddamada caalamka, qofka madaxweyne marka la dooranayo looma dooranayo qabiil. Waxaa la fiirinayaa backgroundkiisa, iskuulkaad dhigan jirtay, shaqadaa ka shaqayn jirtay, habdhaqankaaga, waxyaabahaasoo dhan ay eegayaan. Haddaad playboy ahayd oo hablaha ay kaa fakan jirin, waxyaabahaasoo dhanaa lagu fiirinaya. Kadib waxaa leeyahay ninkan waa ciyaar suuqe, dawatan laguma aamino, waayo nin xaaskiisa dhibaateeyey, hooyadiisa caasi ku ahaa, aabihiisa caasi ku ahaa, ummadda dhiba, waxyaabahaasoo dhan kuma wanaagsana in jagalo maba horta maba ku guulaysaan. Caasi madaxweyne kuma noqonayo.
Ilaah noogama dhigo. Laakiin waxaa idin sheegay, dhulka aan ku nool nahay dad baa nala nool oo qaarkood same time aan waddankaana soo galnay. Electionka markaad weysid, siday kaaga jawaabayaan waa yaabe. Qofka Soomaaliga markaa ku dhahda nin muslina meeshaas laga sheegaya, ku dhaha, war qof muslina la sheegaya, adiga muslimnimada aad ku cararaysid, horta adiga muslim wanaagsan ma tahay? Waa su-aasha. Qofka muslimka wanaagsan calaamadaha lagu garta maxaa ka mid ah? Afkiisaa laga nabadgalaa, waddankiisa ayuu u dhintaa, waa geesi, burbur ma jeclo, guriga uu ku nool yahay waa guri caafimaad, waa guri nabadeed, waa guri dadka markay yimaadaan ay aad i aad ay ugu nasan karaan. Waxaan maqlayay laba nin oo saaxiibo ah, East London, xaafadan ku noolahay, waa best friend, aaday close u yihiin. Waxay iskugu yimaadeen dukaan ku yaala dukaamada. Mar waliba dukaamada iskugu yimaadaan, waxaa la yidhi waxay isku dagaalaan qabyaaladoo keliya. Waa rag waaweyn oo xusnul khaatuma, xisigii xilli waxay taagan yihiin xilligii inta ay asxaabay ay tusbax qaataan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka tuugi lahaayeen inuu Ilaahay dembiyadooda caafiyo. Ayagoo waaweyn oo dadka saas u waaweyn ayaa front of the people ay dhuunta isku galayaan. Waa laba qofood oo akhyaar ah, ilmahoodana ay waddankaani inta badan ku dhasheen. Soo ceeb maaha? Wax kale iskuma haysto, waxaas idima dhahayo, laakiin qof kasta Soomaali wuu ifahmaya halka aan diiradda aan saarayn. Arrimahaasoo idil waxa keenaya wax kale maaha. Yaan la moodin keena PhD-ga haysta, keena master degreega haysta, waa dadka hore. Keena BA degreega haysta oo dhulku wax kusoo bartay, baararkaasaa la wada fadhiya. Xitaa kuma aragtiin telefishinada iyagoo ka hadlaya isku xirnaanta bulshada. Qofka ugu horreeya oo Labourka taageera, that's good. At least codkaaga halka aad dhiganaysa ayaa loo baahan yahay. Marka dadkaasi hore waa dadka abaabulaya in waddankani uusan toosin. Maanta waa 3da bisha Juulaay. Magaalada London aan ku noolahay, khasyaran aan idila wadaago magaalada London ee aan ku noolahay. 1dii bishii Juulaay waxay ahayd maalinta xornimada Soomaaliya, 64 sano kadib. Xafladdii lagu qabtay magaalada London oo runtii suuqyada waddankan oo idil aadka aadka looga sheekaysanayo. Xafladda marka heerkaasi gaarsiisan tahay, waxaa loo baahan yahay, maadaama waddankani ay ku taallo safaarad weyn oo runtii Soomaalidu ama calanka uu markaasi uu ku xiran yahay, in safaaraddaasi ay noqoto mid maamusha ama samaysa goob loogu talagalay in ay iskugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina carruurta ama dhalinyaradu ay runtii ay ku arkaan isku xirnaanta Soomaaliyeed ama Soomaalinimada. Isku xirnaanta wax maba ahaba, laakiin in safaaraddu ay muujiso in ay tahay safaarad Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa calool xumaa in xafladda halkaas lagu qabtay ay inan Soomaaliyeed oo da'yar ee xafladdaas ay soo diyaariso. Aad baan ugu ammaanaya gabadha da'da yar ee markaas xafladdan isku soo abaabushay, ee xafladdaas ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee safaaradda. Safaaradda naftigeedu waa inay isweydisaa marka xafladaha xornimada la samaynayo inay iyada mas-uuliyaddaas ay qaado, ay habayso, maalmo ka hor ay wargeliso saxaafadda, islamarkaasina ay xafladdaasi ay noqoto mid caalamkoo idin laga daawan karo. Laakiin waxaa caloolxumo ah inan yar oo runtii aanan sidaasi laga yaabo iyada naftigeeda inaysan taariikhda ama historyga ama calankani dhiiggii usoo da aanan sidaas u garanaynin, laakiinse ay dareemaysay in maalinta xornimadu ay wax waliba ay kaga wanaagsan yihiin, ay xafladda u samayso dad aad i aad da'deeda kusoo laba jibaarmaya, islamarkaasina xafladdaasi Ay sida ay ugu talagashay u noqotay, laakiinse halkaasi waxaa ceeb ka qaaday dadka da'da weyn ee 40 sano da'dooda ay ka weyn tahay, garanayana ereyga xornimadu waxa ay tahay, aad iyo aad u fahansan arrimahaasoo kale. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan kuu soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, siiba waddankani Britain, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan diyaarinay package-kii bisha Agost ee cumrada Maka iyo Madiina. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa idin diyaariyey. Cumradani waxa ay bilaabmaysaa 15-ka bisha Agost ee sanadkan 2024-ka. Waxaa laga dhaqaaqi doonaa garoonka Heathrow oo ku yaala magaalada London. Five Star Hotel oo ku yaala magaalada Maka Almukarama ayaa la degi doonaa, waa Sheraton Hotel. Shantaasi habeen cibaadada waxaa ku dheer inagoo markaas kugu soo wareejin doona goobaha la siyaarto oo runtii taariikhda muslimka wax weyn ka ah, maadaama iskuullada waddankan Britain ay xiran yihiin, dugsiyada hoose, dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha. Uga faa'iideeya caruurtiina. Shanta maalmood kadib waxaan u gudbi doonaa magaalada Madiina Almunawara, inagoo markaasi degi doona Leader Almuna Cream Hotel oo isagana five star ah. Shantaasi maalmood oo halkaasi la joogo, galabyadii waxa aynu tegi doonaa goobaan ugu talagalnay dhalinyarada marka ay cibaadada dhammaystaan kadib in ay ku soo yaranastaan. Waa goobaha matooyinka lagu wado fardaha iyo geela, si ay dhallinyarada iyadoo niyadoodu ay aad iyo aad ay u faraxsan tahay una degan tahay ay dib ugu soo laabtaan waddankan Ingiriiska. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxa ay xoogga saarayaan in dhallinyarada, waa new generationka Soomaalida, aad iyo aad looga faa'iideeyo iyo carruurta yaryar labadaba. Haddii aad markaasi aad u baahan tihiin macluumaad intaani ka badan kuna saabsan safarka cumrada ee bisha Augost, fadlan nagala soo xiriira taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, cumra sanadkan 2024-ka, 075 380 97725. Idinkugu soo celiyo, waa 075 380 97725. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad Doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain, Walter Mugisha ayaa markaasi arrintan idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.